Asalaamu calaykum asxaabtay meel kasta. Assalaamu calaykum asxaabtay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doona akhbaaradii ku jiraan darbiga City iyo Liverpool oo warar ay kasoo kordhayaan xaaladii ugu dambeeyay Manchester United. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan tiimkaaga iyo waqtiga kan. Waar cimaamada nagu tuura asxaabtay oo subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan barnaamijkeena guda galaynaa, aan u duceyn wallahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waan idin salaamay asxaabtahay. Maqaarkii iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayaanu kabtay karinta ka dhiganaa waqtigan, iyadoo Messi ninka uu ku tiirsan yahay ama ragga uu ku tiirsan yahay wadankiisu ku jiro, ninka Angel Di Maria, ayaa waxaa la sheegay Messi hadduu World Cup xiga uu ciyaari doono inaanu la ciyaari doonin ninka Di Maria. Saacadii ugu dambeeyay Angel Di Maria ayaa warkii baryaha socday oo ku aadanaa inuu ka retire garoobayo ciyaaruhu xaqiijiyey. Wuxuu Di Maria sheegay inuu ciyaaro xulkiisa ka fariisan doono Argentina, aan dib dambe ugu ciyaari doonin marka uu dhamaado Copa America xiga. Yani seasonka markuu dhamaado Copa America marka la ciyaaro waa kiisii ugu dambeeyey oo uu Messi ka garab ciyaarayo. Marka haddii Messi ay noqonayso World Cup xiga uu ciyaari doono, hadda ninkaa garabkiisa ma ciyaari doono. Ninka waa nin finalista weeyaan oo ninkan waa lagu baxsadaa, ciyaaro badan buu Argentina ku baxsaday ninkaayo, inkastuu cisbitaal leeyahay, laakiin ayaantan uu dib ka roonaanaya qaarownimadiisa. Marka wuxuu sheegay ninka kan in xulkiisa ay ugu dambeysay inuu ciyaaro Copa America xiga. Waa ka xilli Angel todobaadkan saacad ugu dambeeyay soo baraha bulshada dhex marayay muuqaalo ku aadan isagoo ku candhuufaya qaar ka tirsan taageerayaasha Brazil ee qeybta kore ee garoonka joogay. Runtii ya hadda waxay ciyaar carab badan dhalisay runtii, oo booliiska ay mataqaanaa ay la dagaaleen, yani taageerayaasha Argentina ay wax badan dhiig ka keeneen oo Messi ku eedeeyeen wadankiisu dadkiisa la bartilmaameedsaday ya ciyaarta xataa waqti badan la joojiyey. Angel xataa waxaa la arkay baa leeyahay isagoo taageerayaasha reer Brazil ku candhuufaya. Marka waxay ciyaar yaab badan bay ahayd oo runtii ay Argentine Brazil u geysteen guuldaro xanuun badan, taasoo ahayd markii ugu horreysay Brazil weligeed in looga badiyo gurigoodu iyagoo ciyaaray reeb koob adduuna. Wuxuu ahaa kulan lagu galay wax ka badan 50 foul. Waxa uu ahaa kulan qeybta kuwaad ciyaarta keliyeed lagu galay 22 foul. Waxa uu ahaa kulan kaarka ugu badnaa la bixiyey. Xitaa Emiliano Martinez ayaa sagaal ciyaarood iminka shabaqiisa laashtay 10 ciyaarood oo uu ciyaaray wadankiisa tan iyo finalkii World Cupka Argentine. Messi waxa weeyaan sababtu ninkan ugu hambalyeynayo ciyaaraha kadib oo u jecel ninkan ciyaaruhu kadib inuu hab u siiyo. Macnaa Messi ninkan waaba ninka ugu muhiimsanaa uu helay weeyaan xulkiisa. Goolahayo xuma hay jirtay Romero koo lahayo fiican waa iska galay, wuxuu tira Romero iyo koo kale iyo wax le meelaha orordayay. Argentine ninkan ninka fiican waayada ma soo marin. Kuwaas meel xun Messi lug ila ugu goy jireen. Koob adduuna looga qaaday, Copa America looga qaaday, Copa America looga qaaday. Messi ninkan markuu helay ayuu nastay ya. Marka waa ninka 10kii ciyaar ugu dambeeyey World Cup finals kadib sagaal ciyaar shabiqiisa laashtay weeyaan runtii. Marka waa sababtu Messi ninkan markasta uu ahmiyad u siiyey ciyaaru kadib uu yani ugu tagayo uu leeyahay runtii, waryaa Martinez, waan kugu noolnahay, waa se ogow goolahay ugu fiican dunida. Maalin xafladda lagu caleema saaray waa ka Chelsea baryahan tartiib tartiib bay isu helayaan, iyagoo ayaantan foomkoodii soo laabanayo. Man City xataa ka yaabsatay, kabtii weyneed waade ay ka yaabsadeen xitaa oo Man City ahayd. Marka kalsoonidu way soo laabanaysaa, iyadoo xataa ciyaartoy fiican usoo laabanayaan. Xataa ninkii Wesley Fofana ah oo muddo garoomada ka dhaawacnaa ayaa maanta koobaha lagu arkay. Waxaa la filayaa dhowaan inuu Chelsea u ciyaari doono ciyaartiisi ugu horeysay, walow dhaawac la iska yahay Fofana, dhaawaca dila waa soo laabtay leeyahay. Xataa ninkii Nkunku ahaa tababarka caadiga loogu arkay maanta. Waxaa la filayaa inuu mataqaanaa ugu yaraan kursi keed kasoo kici doono ciyaarta Newcastle, yani ma lagu soo bilaabayo, bedel uu ku imaan doona baa leeyahay runtii. Xilli tababaraha Manchester uu sheegay Lucas Shaw in labadii isbuuc uu tababaranayay lasoo dhaafay, waxaana filaya inuu ciyaari doono ciyaarta toddobaadkan Axadda ay la ciyaarayaan Everton. Marka imaanshaha Shaw dad badan ayaa xataa aaminsan Rashford oo 16 ciyaarood kaliya hal gool dhaliyay in gool dhalintiisa uu la soo laaban doono. Manchester waa kooxda ugu foomka fiican tan iyo shantii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League. Waxay heshay dhibco ka badan koox kasta, 12 dhibcood. Kooxaan arkaysana iyaga ka dhibco badan. Shantii ciyaar ugu dambeeyay nimanku way kacsan yihiin. Marka Manchester ayaantan gambarkaad ka dayseen, niman yahow Manchester saad u dhayseen zero waa ayaantan tartiib u xaluulinoy. Nimankaa ishaa ku haya, nimankaas indhaha ku haya, nimankaas ayaantan gambarka waa ka daysay. Micnaha yacni gambarkii ku adkayska ahaa ee kooxaha loogu adkeyn jiray mucaaradka aawi may nimankan waa socdaa inta leedihiin nimankan caafimaad ma qabaan. Shantii ciyaar ugu dambeeyay forma ka muuqanaya. Haddiiba horyaalka Premier League shantaas lagu qaadi lahaaba iyagaa qaadi lahaa. Iyadoo todobaadkan ay ciyaarayaan City iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa Man City waxaa looga cabsi siinayaa in ciyaartooyga Liverpool ay gebi ahaanba form ay haystaan. Maxamed Saalax oo kale inta xulka lagu maqnaa afar gool soo dhaliyay, Nunez saddex gool soo dhaliyay, Diaz laba gool soo dhaliyay, xataa Elliott saddex gool, kii kale Szoboszlai laba gool, hal gool Gakpo.
Marka waxaa leeyahay nimanka inta xulka lagu maqnaa forma ka muuqanaya, xataa Van Dijk oo la rabo inuu toddobaadkan yacyac yiraahdo ninka la yiraahdo Haaland. Waliba Glenn Johnson oo Premier League ka ciyaari jiray wuxuu yidhi haddiiba qof bini aadan uu joojin kara Haaland, waxa uu yidhi waa Van Dijk. Waxaan la arkaya second Van Dijk iyo kii hore markaas barbardhigo sisaka iyo difaacashadiisa fiicanta. Waxaa lagu leeyahay Van Dijk sanadkan kubadaha cirka aad ugu fiican yahay marka sisaka la eego kii hore ka marka loo barbardhigo kan buu fiican yahay. Marka ninka dheer ninka ku dhumaan lahaa ee Haaland ninkan weeyaan baa leeyahay runtii. Waliba Haaland ogow weli kama dhalin gool kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxay Liverpool ku jirtaa laba kooxood oo Haaland uu kaga hor yimaaday Premier League weli aan gool ka dhalin, mid waa Brentford, midna waa Liverpool. Marka waa sababtu marka u leeyahay ya Johnson Van Dijk baa ninkan jooji karaa. Ya Liverpool weli ninkan gool kama dhalino, haddii toddobaadkan uu iska soo afjari doono in kaarta. Midda kale, ciyaartoygii hore Man City u ciyaari jiray Shaun Wright Phillips ayaa qaba in ciyaartan ninka go'aaminaya uu ahayn Haaland oo uu jiro ciyaartooy kale Man City oo ciyaarta muhiim Man City u ah. Yacni furaha Man City guusha ay ka gaari karta Liverpool maahan uu leeyahay Haaland. Inkastoo Haaland weeryahanka ku dhaartaan uu yahay, haddana wuxuu leeyahay runtii waa Doku ninkaas weeyaan buri furaha guusha kooxda Man City ay kaga badin lahayd buri. Yani ninka ugu muhiimsan ciyaartan, ninka ninkaas diri kara waa ninkan buu leeyahay runtii. Ya wiilkan inkastoo kulamo qaar uu shidan yahay, kulamo qaar hadda kii Chelsea oo kale ashmaan u hayn, ya ma saadaari karti runtii. Maruu fit yahay uu kaa yaabsanaya, uu khatar yahay. Maalmaha qaar gambiskiisa maalaa yacni waa maalmaha qaar gambiskiisa wuu heersareeya caawintiisu, maalmaha qaar waxaad leedahay ninkaa maskaxdiisa ma dhambalno, maalmaha qaar arkanaa aad leedahay ma saadaali karti. Yani dadka qaar bandhigooda ma joogteyn karaan. Marka inkastoo Haaland uu seasonkan Man City dhaliyay 17 gool 18 ciyaarood, laakiin Phillips wuxuu aaminsan yahay, Wright Phillips wiilkiisii waa Shaun Wright Phillips, wuxuu aaminsan yahay City inaysan ku tiirsaneyn ninkan say ciyaarta ugu badiyaan Man City Liverpool. Kan kaliya kuma tiirsaneyn buu leeyahay runtii. Man City waxaa jirta inuu ku tiirsan yahay rag kale sida Doku oo ah nin xawaaro badan oo khiyaano badan, sidoo kale Philip Foden iyo Bernardo Silva. Wuxuu leeyahay waa ragga ugu muhiimsan ee Man City ee garaaci doona Liverpool buu yiri macnaha. Ya marka wuxuu leeyahay Haaland ma aanu ninka toddobaadka Man City Liverpool meel saari doona. Waxa uu yiri waa Bernardo, sax weeyaan, waa jikatooro weyn, Foden waa jikatoor kale iyo Doku uu leeyahay runtii. Ragga weeyaan buu ragga ninka meel saar, ninka meel saar. Marka Doku waa ninka afar gool maalin dhaweyd caawiye runtii. Ya waa ninka shan gool kulku lahaa, wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa ever ee shan gool kulku lahaada weeyaan runtii. Belgiumiyaanku laba gool Man City u dhaliyay, shan gool lagu caawiyay runtii. Ya waa ninka baryahan Grealish taa booska saaray. Marka waxaa leeyahay ya Doku weeyaan baa leeyahay ninka dili, nimanka ninka dili doona Liverpool. Waa ka xilli Liverpool war fiican ay helayso ciyaarta Man City ka hor, rag dhaawacnaaba baryahan tababarka ugu soo laabtay maanta sida Joe Gomez, Gravenberch, Curtis Jones iyo Ibrahim Konaté. Marka waxa weeyaan rag muhiim bay helayaan baa runtii oo kulankii Brentford maqnaa. Xilli Pep Guardiola saacadii ugu dambeeyay ka hor imaan doona ciyaarta Liverpool, ka hor imaan doona Klopp ka hor imaan doona ayaa waxaa loo doortay inuu yahay macalinka ugu khatarta badnaa ee Broniga soo maray. Isagoo Yorda ka hor imaanaysa soo aadan ayaa qiimeynaysa Messi Live Score taageerayaashu sameeyeen la weydiiyey ayuu ku tilmaamay, ayaa lagu tilmaamay Pep inuu yahay tababaraha ugu halista badnaa. Walow meesha jooga Ferguson oo 13 horyaal kusoo guuleystay ayaa Pep loo arkayaa kii ugu halista badnaa, macalinkii ugu yacni ugu khatarta badnaa kubadda cagta. Pep Guardiola baa wana, Ferguson labo, Wenger saddex, Mourinho afar, Jurgen shan buu joogaa. Waa kaa xilli ciyaartooga maxaa ridayay kooxda Liverpool iyo Arsenal sanadkan ay yihiin ragga ugu difaacashada fiican horyaalka Premier League. Waxaad arkaysa seasonka Liverpool waxaa laga dhaliyay keliya 10 gool, halka Arsenal laga dhaliyay 10 gool, City 12, Newcastle 13, Tottenham 15. Waa kooxaha ugu difaaca fiican baa leeyahay sanadkan Premier League. Midda kale, Højlund ayaa la sugaya hadduu goolka suga ka dhali doono Premier League kooxda Everton. Waxa weeyaan yaa Ten Hag ayaa qaba wiilkan in goolashiisu imaan doonaan, sabab ku aadan wuxuu leeyahay waqti uu baahan yahay ninkan. Sababta Ferry uu leeyahay nin ka dhaliyay Champions League shan gool, nin Champions League shan gool ka dhaliyay Premier League wuu ka dhali doonaa ee waxay kali u baahan yahay waqti uu leeyahay runtii wiilkayga. Yaa saas uu leeyahay runtii. Xilli Lewandowski yaa farta laga saaray abaalmarintii sanadkii lasoo dhaafay league ugu guuleystay goolinta, waa si Suru League buu ahaa. Durban wuxuu Barca ka caawiyay horyaalkeeda ugu horreeyay muddo 4 sano kadib. Isna intuu tagay waxaa la dhihi jiray German horyaalkiisa goolin ka qaadi karaa lahay tagay hore loo ka qaaday, xataa iyadoo horyaalka xataa Benzema uu joogay. Yaa 33 gool sanadka hore ku qaaday goolinta La Liga. Marka maanta ayaa la abaalmariyay xilli Real Madrid saacad ugu dambeyn lahaa hadduu Ancelotti baxayo arba Mourinho dib loo soo celin doonaa. Walow Mourinho qudhiisa xataa uu beenimada wuxuu yiri Madrid kuma laaban maayo, Ancelotti bay haystaan buu tababar weyna. Laakiin Jose Mario Guti wuxuu yiri Madrid ma ahan in Jose Mourinho soo celiyaan. Wuxuu leeyahay waqtigii Jose Mourinho Madrid uu maamulayay Madrid kubad boring oo lagu caajisay ciyaar jirtuu leeyahay. Macnaha waxaa jirta waqti Mourinho uu maamulayay Madrid Markaasoo kubadda Madrid aanba la daawan karin, caajis ay ahayd runtii. Wuxuu leeyahay ma ahan macalin ku habboon sida Madrid ku habboon maahan, waa macalin kubadiisa lagu caajisay, bas intuu dhiganaya adduunyo ku dhamaynaya wuri macnaha. Waa ka xilli Mourinho qudhiisu saacad ugu dambeeyay Rai International uu sheegay in one day uu Sacuudiga tababar ka noqon doono, macnaha maadaama waqtigiisa Rome uu gabagabo marayo oo ay isdagaalsiin dhinacyada maamulka kooxda, inuu wuxuu doonayaa Sacuudiga mar heshiiskiisa uu diiday inuu aado filaya. Marka Ronaldo iyo Benzema baa dhahay war kaale nagu soo bir Itixaad, war kaale Al Nassr ku soo bir camal. Ya waa ka waa in Ronaldaha wadankiisa Portugal sanadkan yacni ay yihiin wadanka kaliya ee perfect record ku socda, 10 guul bay gaareen 10kii ciyaarood sareebka Yuruga, waxaana isna uu yahay ninka ugu goolasha badan, 10 gool. Ya marka kabiirka tiimka sanadkan wuxuu rabaa Yuruga inuu ku cumamtuu doonayaa si uu balandoorkiisa xagga dambe u shaqshaqdaa. Sanad ciyaareedkana gool fiican buu haystaayo. Waa ka xilli legendkii hore kooxda Barcelona Dani Alves 9 sano xabsi ayuu marayaa beel runtii hadday ku caddaado kiiska dembiga ah ee kufsiga habeen uu gabar u geystay runtii Spain ka dhacday runtii meel night club ah. Ya marka waxaa la sheegayaa in odagu uu leefi doono 9 sano, xataa marwadiisii hataa waa kala tageen baa leeyahay markii fafardhiskan uu soo baxay. Waa mid kamid ah dambeeyada ugu fiicnaa banooniga soo maray, waa ninka kusoo guuleystay 42 koob ka hor intuu Messi noqon kan ugu koobka badan kamaldaariga isagaa ahaa. Waa ninka xataa ku guuleystay 3 Champions League, Copa America oo laba jeera, guud ahaan 42 jeer. Waa ninka Barca laba jeer kusoo qarash qaatay, kusoo qaatay 2008, 2008 ilaa 2006 soo joogay. Ya mar kale si kooban Barca usoo joogay. Waa ka nabadgelyo.